Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha kheyrka badan, maasha Allah, ku xiran channelkeen, aad baan iiga mahad celinayna insha Allah. Sida joogtada noeed walaalayaal, insha Allah riyooyinkii fasiraadoodii ayaan weli ku guda jirnaa insha Allah. Caawa sidaas oo kale dhowr iyo 20 riyo ayaan ila wadaagi doonaa insha Allah. Su-aalihii walaalahana soo weydiiyeen iyo riyooyinkii joogtada ahay oo habeen kaste aan ila wadaagi jirnaba intaba way isla socdaan insha Allah. Qof kasta marka walaalaa ka faa'iidaysto riyadiisa jawaabteeda halkan insha Allah, taasoo caddeynaysa insha Allah qof kaste meeshuu rabay inuu helay insha Allah. Dadkii ka waayana riyooyinkooda, riyooyinka caawa insha Allah ha sugaan, barnaamijyada kale soo socdo ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Riyada u horeysa walaalayaal waxay sheegaysaa qofkii ku riyo isagoo galayo jahanam. Wuxuu ku riyooday isagoo galaya jahanam. Qofkaas waxaa waaya riyadaas walaalayaal, qofkaas wuxuu ku dhacayaa dunuub waaweyn. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo jahanamo kasoo baxaya, riya waxaa ku aragtay adoo jahanamo kasoo baxayo, qofkaas marka walaalayaal wuxuu ka toobad keenayaa dunuubtii iyo macaasidii oo markaas uu ku dhex jiray. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda faras cad, waxaa ku riyootay faras cad, waxay tusaysaa riyadaas walaalayaal ma khabar bishaare ah inuu soo gaarayo oo qofkaasna uu ku dhex jiraayo natiijadiisa ee meesha ugu wanaagsan inuu khayrkaas ku dhex jirayo insha Allah. Qofkii walaalayaal sidaasoo kale ku riyoodo dabeelo kacaya, dabeelo kacaya ayuu ku riyoodo wareegayo, qofkaas wuxuu noqonayaa walaalayaal inuu yahay qof caraysan, dadka ka caraysan, haddana murugo badan oo cabsi badan. Sidaasoo kale qofkii walaalayaal ku riyoodo asagoo iibinayo dahab, dahab asagoo iibinayo ayuu qofkaas ku riyooday, halkaas waxaa caddeynaysaa qofkaas inuu yahay qof ma aragtay ka fogaanayo waxyaalaha sharta iyo dhibka ah, qof laga fogeynayo ayuu noqonayaa, wallahu aclam. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo, yacni wuxuu qofka riyo ku arkay asagoo guri uusan lahayn dhisaayo, qofka riyo ku arko guri uusan lahayn asagoo dhisaayo, meel la yaqaano iyo meelaan la aqoonba ka dhisaayo, qofkaas xaalkiisa fiiriya. Hadduu xanuunsanaay oo qof xanuunsan yahay ama haddii agtiisa lagu xanuunsanaay, waxay caddeynaysaa qabrigiisa maaragta. Sidaasoo tahay walaalayaal, qofkii ku arka riyo, qofkii ku arka balaayo, qofkii balaayo riyo ku arko, waxay tusaysaa taas, waxay tusaysaa farax, farax iyo maaragta reereen, kaasoo maaragtay helaya faraj bacdi shiddo ka bacdi shiddo iyo dhib ka bacdi, qofkaas wuxuu helayaa faraj. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo ama gabadhii ku riyooto ayadoo mukulaal ka laalaado, mukulaal ka laalaado, waxay tusaysaa riyadaas inay uur qaadayso. Marka riyada waxaa lagu fasiraa mukulaasha noocee tahay, hadday dhidig tahay iyo hadday lab tahay. Ilmihiina saasay noqonaya, gabar iyo wiil saasay u kala baxay, ama wiil bay qaadaysaa ama gabar bay qaadaysaa, taasoo lagu fasirayo mukulaasha noocee tahay. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku dhex aqriya asagoo keligiis ah, yacni oo qaas ah, Aayatul Kursi qofka riyo ku dhex aqriyo, qofkaas wuxuu helayaa nabad, amaano ayuu helayaa min kulli aafaat, wax kastoo dhibaato iyo aafooyin iyo shar ah Ilaahay wuu ka badbaadinaya, ammaanuu ka helayaa. Saasoo kale qofkaas wuxuu helayaa wixii muraadkiisa uu rabo helayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo yacni asagoo Aayatul Kursi akhrinayo, qofkaasna hadduu xanuunsan yahay Ilaahay ayaa caafimaad siinayo. Sidaasoo kale qofkii riyo ku arko asagoo Suuratulbaqara akhrinaya ama qeyb ka mid akhrinayo ama dushiisa lagu akhrinayo, waxay leeyihiin Naafic iyo Ibnu Kathiirba, waxay leeyihiin qofkaas Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa cilmi, Ilaahay cilmi ayuu siinayaa, midda koowaad. Midda labaad, Ilahay wuxuu siinayaa cumri dheer oo cimri dheeri weeyaan. Midda kale, qofkaa waxaa hagaagaya diintiisa ayaa hagaagayso. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo, dhowr maraariyadan kusoo celcelinay, asagoo janno galayo, qofka acmaashiisa hagaagayso oo acmaashiisa ayaa waxay noqonaysaa acmaal wanaagsan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo.
Roob kusoo da-ayo saqafkiisa hoostiisa, gurigiisa dhexdiisa roob ku da-ayo ama derbigiisa roob ku da-ayo, qofkaas waxaa ku imaanaya dhibaato. Dhibaatadaasoo soo gelayso, ama hadal ha kusoo gasho ama dhib kale ha kusoo galo, qofkaas dhib ayaa soo galaya maar dushiisa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo meel dheer ka soo dhacayo, meel hoosena ku dhacayo, qofkaas waxay noqonaysaa wuxuu ka soo wareegayaa axwaashii fiicneed, wuxuuna gelayaa axwaal xun oo shar e maarata. Axwaashii kheyrkuu kasoo wareegayaa, axwaal sharuu gelayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo hub, qofkii hub ku riyoodo, qofkaas wuxuu helayaa nasri, gargaar iyo darajo, ama waxaa looga celinayaa yacni cudur, cudur ayaa looga celinayaa. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo walaalayaal asagoo midi la siinayo, midi baa la siinayaa, nabadgelyo la-aana lagu siinaya, yacni dhib la-aan ayaa lagu siinaya ama nabadgelyo la-aan ayaa hub lagu siiyey, qofkaas wuxuu helayaa kheyr badan iyo wuxuu ku naaloonayaa risq badan. Sidaasoo kale qofkii walaalayaal ama gabadhii yacni aragta ayadoo nin bay aragtay, guur bay aragtay, kasoo qaad riyaday guur ku aragtay, ayadana waa gabarh lama qabo, gabadhaas way guursanaysaa ma aragtay. Sidaasoo kale qofkii riyo ku arko walaaliya farxad, farxad qofka riyo ku arko waxay tusaysaa inuu qofkaas faraj helayo, inuu acmaal wanaagsanna sameynayo. Qofkii saasoo kale walaalayaal ku riyoodo tuugnimo, asagoo waxadaya riyada dhexdeeda ama riyo ku arka asagoo waxadayo, qofkaas wuxuu dushiis ahaanayaa zino iyo ribo ma aragtay. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo walaalayaal abeesada, abeese qofkii ku riyoodo waxay tusaysaa qofkaas inuu yahay qof cadow ah, haddana maaragtay maal u saaxiiba. Sidaasoo kale walaalayaal, gabadhii ku riyooto iyadoo ku dhacaya dhiigga caadada riyo dhexdeeda ku aragto, gabadhaas waxay noqonaysaa riyada jawaabteeda inay diinteeda nusqaan ku jirto, salaadeedana nusqaan ku jirto, soonkeedana nusqaan ku jiro. Sidaasoo kale walaalayaal, qof gabadhii aragto ayadoo uur leh riyada ku dhex aragto, gabadhaasna aan la qabin, riyadaas waxay noqonaysaa in gabadhaas soo wajahayso mushkilad iyo dhib. Sidaa darteed marka walaalayaal, riyooyinka halkaas ayay noogu dhammaadeen oo dhowr iyo labaatanka ahaay. Walaalayaal, markaste waxaan jecelnaha inaan ila wadaagno riyooyinka fasiraadooda. Markasta walaalayaal waxaa ku dadaashaan inaad la socotaan barnaamijka. Dad badan ayaa walaalana soo weydiiyo maaragtay riyooyin badan in loo fasiro. Marka walaalayaal, kama gaari karno qof kasta inaan gooni ugu fasirno. Marka waxaan sameynaa, mar kasta aan riyo soo gudbinayno fasiraadeeda ama riyooyinka aan soo gudbinayno fasiraadooda, waxaan soo raacinaa dhowr qof fasiraadooda ayaan soo raacinaa riyooyinka cusub aan soo gudbinayno habeen kaste. So marka walaal, isku day inaad mar kasta la socoto barnaamijka. Haddaa caawa aada ka helin riyadaada jawaabteeda, waxaa laga yaabaa habeen dambe inaad ka heshid. So mar kasta la soco yacni fasiraada riyooyinka ama barnaamijka fasiraada riyooyinka. Insha Allah waxaad helaysaa jawaabahaagii ama waxaad ka dhex helaysaa jawaab aad raadinaysa. Yacni waa laba mid: inaad jawaabtaada ka dhex heshid ama in qof jawaabtiisa raadinaya uu ka dhex helo. Maxaa dhaha, habeen kasta wax alla wixii riyo oo markaas aan u aragno inay dadka u baahan yihiin, ama cibaadada ha ka hadasho, ama shayaadiinta ha ka hadasho, ama nolosha ha ka hadasho, ama dhibaatada ha ka hadasho, ayaa waxaan isku dayaynaa mar kasta inaan usoo gudbino, sida qof kasta dhibkiisa meesha ka hayo ama meeshuu ka jilacsan yahay ama meeshuu culeyska ka hayo inuu faraj ka helo iyo nasri ka helo iyo risiq ka helo. Maxaa dhacay? Riyada haddaan la fasirin ma soo baxdo. Yacni mid shar badan hadday tahay iyo mid kheyr badan hadday tahay, haddii la fasirin labadooda ma helaysid. Waxa lagu helo riyada waxaa waa fasir iyo ta'wiil waay. Riyadaas haddaa ku riyootid oo 30 sano aan lagu fasirin, riyadaas ma arkaysid. Hadday kheyr tahayna ma arkaysid, hadday shar tahayna ma arkaysid, ilaa in riyada lagu fasiro ma ogey. Sidaa darteed marka waxaa waa riyada haddaa aragtid ama waa bishaaro ama waa digniin, waxaan qarowga iyo xulmi ka ahayn. Marka sidaa darteed markasta walaal haddaa raadisa riyo macnaheeda ama fasirkeeda, kheyr baa raadinaysa.
Ama wax baad raadinaysaa, bishaara helaysaa, ama wax baad ka cararaysaa, digniin baa helaysaa. Soo mar kasta, walaal, raadi riyada. Maxaa dhaha? Riyada waxay ka mid yacni waxyaalihii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu soo gudbi jiray riyo iyo waxyiba. Saa darteed marka riyo kasto waxa waa fariin Ilaahay xaggiisa ka socoto, wax baad ka faa'iidaysaa. Marka waxaan ka codsanaya, insha Allah, walaalaha inay markasta barnaamijka laasimaan. Qof kastoo riyo raadinayna jawaabteeda halkaas buu ka hela. Qof kastoo su-aalna soo weydiiyana ama commityga noogu soo qorana, halkaas ayuu ka helaya jawaabteeda, insha Allah. Hadduu walaalayaal muuqaalkan soo gaaro, gaarsiiya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Aninkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan iyo kheyr badan baa ka helaysaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.